إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء من باب حديث الخضر مع موسى عليهما السلام. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 3402. Macmarun can Hamaamin, Macmarun can Hamaami bni Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: inama sumiya alkhadira annahu jalasa cala farwatin baydaa faida hiya tahtazu min khalfihi khadraa. Macmar huwa ibnu Rashid, وهمام ابن منبه، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما سمي الخضر، أي إنما سمي الخضر الخضر. Khadir waxaa Khadar loogu magacaabay annahu isagu jalasa wuxuu fadhiistay calaa farwatin, dhul buu fadhiistay bannaan, baydaa ay laysa fiiha nabaatun, dhul bannaan oon waxba ka soo bixin oo qallalan oo engegan oo yaabis ah ayuu fadhiistay. Fa idaa hiya waaba iyadoo tahtazu dhaqaaqaysa min khalfihi gadaashiisa khadraa xaala kownihaa ay tahay mid cagaadhan. Dhulkii uu bannaanaa ee abaarta ahaa een aan waxba ka soo bixin waxna ka soo dhalan ayaa noolaaday oo dhaqaaqay geedihiisii iyo wixiisii oo markaa cagaartay. Saas baa loogu bixiyey Khadir. Sababta dhulku uu maaragtay cagaartay wallahu aclam, nabigu ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay sababta Khadir loogu magacaabay. Ila khadar, khadir, alkhadiru waa cagaarka, sooma? Saas baa loogu magacaabay. Macmarun can Hamaami bni Munabbih annahu samica Abaa Hurayra. Meeshaan marka waxaa ku jira baabun, baab keliyaha ku jira, aanu tarjamo kale lahayn. Baabun. Macmarun can Hamaami bni Munabbih annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: qiila libani Israa'iila udkhuluu lbaaba sujada waquluu xita, fabadaluu fadakhaluu yazxafuun cala astaahihim waqaaluu xabbatun fi shaciira. Macmar ibnu Rashid, Hamaam ibnu Munabih, can Hamaam ibni Munabbih annahu samica Abaa Hurayra radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibni Sakhrin yaquulu, xaaluu odhanayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: qiila waxaa loo yidhi ree Bani Israa'iil, Reer Bani Israa'iil waxaa loo yidhi markay tiihii ka baxeen ay ka dhammaadeen ilaa 40 sano ay tiihii iska daba wareeg ay ku jireen, Nebiyullaahi Muusena geeriyooday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, hoggaankiina marka uu la wareegay Yuushac ibnu Nuun oo Nebiyullaahi Muuse khaadimkiisii ahaa, ayaa markii loo furay ayaa waxaa la amray udkhululbaaba, qaryadan Baytulmaqdis oo beled barakaysan ah gala, albaabkana ka gala, sujada xaala kownikum saajidiin, aada sujuudaysaan gala, waquuluu iraahda xita, ay mas'alatunaa xitatun ay makfiratun, Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, adinkoo tawaaducaya oo sujuudaya khuduucan lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna weydiisanaya dembi dhaaf iyo makfiro gala. Markaabay khilaafeen, fabadaluu way beddeleen amarkii Rabbi uu siiyey, way beddeleen. Meeshii sujuudda ku gala la yidhi, fadakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim, iyagoo fadhiyoo salka ku gurguuranayoo madaxa kor u taagayay galeen. Waa mukhaalafo cad wey. Meeshii la rabay Ilaahay inay makfiro weydiistaanoo Ilaahayoo makfiraan ku weydiisanaynaana, wa qaaluu waxay yidhaahdeen xabbatun fii shaciira, xabad shaciiraa baan ku weydiisanaynaa, meeshay dembi dhaafka weydiisan lahaayeen. Marka ummad aad u cinaad badan oo mukhaalafo badan ayay ahaayeen. Mukhaalafada Alle iyo rasuulkiisa la khilaafaana waa weyntahay, aad iyo aad bay u weyn tahay. Waliajli dalika Ilaahay mu'miniinta uga digay inay nabiga khilaafaan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Digtooniha ka qabeen kuwa amarka nabiga sala allahu calayhi wasalam khilaafaya inay fitna ku dhacdo oy diinka ka fidnoobaan, cadaab weynna ay sababto. Nacam, qofka mu'minkaahi Alle iyo rasuulkiisu hadday wax xukumaan khiyaar ma laha, ma aragta? Nacam. ثم بعد ذلك Cawf can Alxasan ومحمد وخلاس عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن موسى كان رجلا حييا ستيرا لا يرى من جلده شيء استحياء منه، إلى آخر الحديث. Cawf هو ابن أبي جميلة عن الحسن وهو ابن أبي الحسن البصري، ومحمد هو ابن سيرين. نعم. وخلاس هو ابن عمرو البصري. Waa saddex taabici weeye: Cawfun can Ilxasan wa Muxamed bni Khilaas. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Alxasan Albasri iyo Moxamed Ibnu Siriin iyo Khilaas ibni Camrin, saddexdoodaas oo saddex taabici ah baa xadiidka waxay ka wada warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina Muusa, yacni Nabiyullaahi Muusa, kaana wuxuu ahaa rajulan nin xayiyan xishood badan, aad buu u xishood badnaa, sitiiran ay yuxibu sitra, inuu ceebtiisa asturana jecel, is asturo, Laa yuraa, lama arkaynin, min jildihi, jildigiisa iyo jasadkiisa, shay-un, waxba lagama arki karin, istixyaa'an, xishood oo xishoonayo oo ka xishoonayo jasadkiisa wax ka mida inuu bannaanka soo dhigo buu ka xishoonayaa. Istixyaa'an minhu ay min istixyaa'an minhu ay min Muusa. Fa aadaahu, waxaa aad u dhibay, man aadaahu, ciddii dhibtayoo min bani Israa'iil ah, way dhibeen rasuulka Ilaahay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa yastatiru, isma asturayo, haada atasatura, asturkan uu aad ugu xeel dheeraaday, ilaa min caybin bijildihi, ceeb maqaarkiisa iyo jasadkiisa ku taalla buu isla dedadayaa oo isla qarinaya, saabay ku yidhaahdeen. Oo ceebtaas maxay tahay? Imaa barasun, inuu baras qabo, wa imaa udra, ama sheeluu leeyahay. Udrada waxaa la yidhaahdaa xaniyaha bararaya, waaweynaanaya, udraa la yidhahdaa, aadar. Soomaalidu sheelayuu taqaanay, ma aqaano haddee luqooyin kale inay jiraana waa dhici kartaa. Wa imaa aafa, ama aafo kalaa haysa, saasuu isla qarinayaa. Warkii baa faafay marka, warkii baa aad u faafay. Wa ina Allaha, allana, araada, wuxuu doonay, an yubari'ahu, inuu beri yeelo rasuulkiisa marka uuna wax ceeba lahayn, mima qaaluu limuusa, wixii ay rasuulkii Ilaahay u yidhaahdeen in Ilaahay Alle ka beri yeelo baa Ilaahay doonay. Fakhala, wuu gooni noqday Nabiyullaahi Muusa, yowman, maalin, waxdahu, keligii, aan cidina la joogin, meel duura buu ku khaali noqday si uu u mayrto. Fa wadaca hiyaabahu cala alxajar, dharkiisiibuu dhagax meel yaallay saartay si uu u mayrto, wax la joogana kalena ma jiraan. Uma ikhtasala, wuu mayrtay. Falamaa faraqa, markuu bogay qubayskiisii, aqbala ilaa hiyaabihi, dharkiisiibuu inta u soo jeestou gacanta u taagoo damcay inuu qaato, liya'khudahu, inuu qaato. Wa ina alxajara cadaa bithawbihi, dhagaxiiba maradii la orday. Marka uu soo aaduu qaado isleeyahayba, dhagaxiibaa orday oo maradii la orday. Fa akhada Muusa calayhi asalaam, Nabiyullaahi Muuse wuxuu qaatay casaahu, ushiisii. Ushu waa ushii mucjisada ahayd ee markii yacni waxaa weeyaan waxyiga lagu soo dejinayey Rabbi uu ku yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala: hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Waa ushii, ushiisii buu qaatay. Wa talaba alxajara, dhagaxii buu ka daba orday, ilaa dhagaxu maradii buu ka wataaye, wuu ka daba orday. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu odhanayo: thawbii xajar, thawbii xajar, ay actinii thawbii ya xajar. Dee in ma dhagax baa lala hadlaa? De mar hadduu orday waa lala hadlayaa, ila orayey carariyey. Thawbii xajar, thawbii xajar, actinii thawbii ya xajar, actinii thawbii ya xajar. Dhagaxii ma istaagin xata intahaa ilaa mala'in min bani Israa'iil, ilaa dhagaxii siduu u cararayey, Muusena, Nabiyullaahi Muusena uga daba ordayey, ayuu wuxuu kula dhex dhacay jamaaco reer Bani Israa'iila oo kuwii xaman jiray ah. Fara'awhu, way arkeen Nebiyullaahi Muusa, curyaanan, isagoo qaawan, axsana maa khalaqa Allah, wax Ilaahay abuuray wixii ugu quruxda badnaa isagoo ah, oon wax ceeba lahayn. Awalna maxaa suuqa la waday? Xan iyo balaaya la waday. Markaasay Ilaahay baa marka beri yeelay. Wa abra'ahu, Allah bari yeelay, mima yaquuluuna, waxay odhanayeen. Wa qaama alxajaru, dhagaxii baa istaagay. Fii bacdi ariwaayaat oo na soo maray Xadiidku waana soo maray. Riwaayad marka waxaa ku jirtay ay yidhaahdeen: maa min Muusa min ba'sin, maa bimuusa min ba'sin, Muuse wax dhiba ma leh, wax ceeba ma leh. Intaa markii la yidhi oo uu beri noqday baa dhagaxii istaagay. Marka dhagaxii baa istaagay, ilaa amar Ilaahay buu dhagaxu ku socdaaye. Nacam. Wa qaama alxajaru, xajarkii baa istaagay. Fa akhada thawbahu, maradiisii buu qaatay. Fa labisahu, wuu labistay. Wa dafiqa, wuxuu gudagalay, bilxajari darbaa, dhagaxii buu ushii kula jeestay, wuu la dhacay, uu ku edbiyey, bicasaahu, ushiisa. Markaabuu wuxuu yidhi nabigu: fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, inna bilxajari lanadabaa, dhagaxii waxaa ku yaalla nabarro ushii uu ku garaacay ah, min athari darbihi, garaacii uu garaacay sababtii, halaaan aw arbacan aw khamsan, saddex ama afar ama shan, lixna waa la gaarsiiyey. Fadalika kaasi qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Nacam. Yaa ayuha aladiin, waxay reer Bani Israa'iil sameeyeen baa ummadda muslimiinta looga digayaa. Rasuulka Ilaahay waxay ku sameeyeen oo xanta iyo ceebka sheegga ah iyo wixii la mid ah, wax nuqsaan gelinaya nabiga baa looga digayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale, kuwaasoo aadow, yacni waa reer Bani Israa'iil, aadow dhibeen Muusa, Nebiyullaahi Muusa, oo wax aan ku habboonayn ku sheegeen. Fabara'ahu Allaahu, Rabbina uu bari yeelay, mima qaaluu, wixii ay yidhaahdeenna Rabbi ka bari yeelay. Wa kaana, wuxuu ahaa Nebiyullaahi Muusa, cinda Allah, Ilaahay agtiisa wuxuu ahaa, wajiihan, ay kariiman daa jaahin cinda Allah, mid kariim ah oo Rabbi agtiisa mansilo iyo martabo ku leh ayuu ahaa. Marka muslimiintii baa looga digayaa. Yacni si kale haddaan hadda nidhaahno, ambiyadii Ilaahay hadday nabadgeli weysay, ma qof kalea nabadgelaya? Waxaan xusuustaa masjidka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, weliba jamba rawda, rawdada agteeda dhinaceeda, baa nin shiikhahoo hadda weli aanan geeri ku maqal ayaa kitaabkan naftiisa noogu akhrinayay, kitaabkan naftiisa, Saxiixu Albukhaari. Xadiid markana soo maray waa xadiidkii Sacd ibni Abi Waqaas, markii ahlu Ciraaq ay ka soo sheegteen, ay soo dacweeyeen, oo weliba waxyaalo been abuurah oon jirin ay maaragtay muxuu ahaa ku sheegeen, waa kii habaaray. Marka sheikhiibaa markuu xadiidka sharxayey ayuu wuxuu yidhi: laa axadun yaslamu min alsinati annaas, ida kaana Sacd bna Abi Waqaas lam yaslam min alsinati annaasi, faman yaslamu minhum min alsinatihim? Qof dadka hadalkooda iyo carabkooda ka badbaadayahay ma jiruu yidhi. Sacd ibni Abi Waqaas oo saxaabiya oo weliba min alcasharati almubashariina biljanna ah, oo min kibaari asaxaaba ahaa, oo fadaa'il badan nabigu sheegay, waana noo iman doontaa kitaabka dhexdiisa noogu iman doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Hadduu ka nabadgeli waayey dadka carabkooda, yaa ka nabadgelaya? Intaa markuu yidhi baan sidii qof hurdaya baraarugay oo maskaxdaydu gadaal u laabatay. Markaasaa natiijo waxaa ii soo baxday: xataa rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalama lam yaslam min alsinati innaas. Sacad iska baddaa, rasuulka Ilaahay ma nabad galay? Maya. Ambiyadii Ilaahay ma nabad gashay? Maya. Taasi marka waxay noo faa'iidaynaysaa qof kastoo ahlu khayra Oo doonaya khayrka iyo cilmiga inuu faafiyo oo min warahati alambiyaa ka mida, younan malaynin in xariir loo goglayo. Waxbaa laga sheegi, waa laga ceeba sheegi, waa laga xumaan sheegi, waana la caayi. Ha sabro, wixii ambiyadu ku sabreen ha ku sabro. Marka Abu Waa'ilin qaala: samictu Cabdallah radia allahu canhu qaala: qasama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama qasman, faqaala rajulu: ina hadihi laqismatun ma uriida biha wajhu allah. Faataytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama faakhbartuhu fagadiba xataa ra'aytu alghadaba fii wajhihi, ثuma qaala: yarxamu allahu Muusa, qad uudiya biakthara min hada fasabara. Abu Waa'il magaciisu waa Shaqiiq ibnu Salama. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi radia allahu canhu, Cabdullaahi baan maqlay, wa huwa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu qaybiyey, qasman qayb buu qaybiyey, xooluu dad u qaybiyey, xooluu dad u qaybiyey. Qaar baynan gaadhin qismaduu gaadhin, amaba wuxuu filanayey wax ka yar la siiyey. Bini aadamkana xoolaha iyo damaca waa ku daran yahay, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay: wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Khayrka laga hadlayahay waa maalka, xoolaha. Dadku waa jecel yahay, waa jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Say wax u rabeen hadday u waayaanna, dee wax ka nabadgelaya ma leh. Dhaqan noocaasoo kaleetaahoo dhinac kalahan Soomaalida ku arkay. Dad baa waxbaa dhex maraya, waxaa la leeyahay shareecadan ku qanacnaaye, wadaadada ha naloo geeyo, ha naloo sharciyeeyo oo sharciga ha nala ku xukumo. Waa la hadalsiiyo, waa laga garansiiyey. Dagari laba nin kama wada qosliso. Mid baa loo xukumay, kii laga xukumay wadaadkii xukumay iyo wuxuu ku xukumay iyo waxoo dhan buu marka najaasayn. Waa tuug khaa'inahoo qabiilaystaahoo saas ahoo jaa'ir ahoo aan xaq wax ku xukumin uu leeyahy buu suuqa u gelinaya, calaashaan in asagii laga xukumay. Bini aadamkuna dabeecadaa way leeyihiin. Marka ninbaa marka uun soo waxuu rabay inay wax u noqon, markaa buu nabigii u gafay. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: inna haadihi, qaybtan nabigu qaybiyey, laqismatun, waa qayb, maa uriida biha wajhu allah, Ilaahay wejigiisa loolama jeedo. Dee nabigiibuu jawr iyo dulmi ku tuhmay, yaa iyo qaraabakiil halkaabuu ku tuhmay. Riwaayad kale waxay ahayd: ina haadihi laqismatun maa cuddila fiiha, laguma caadilnimo samayn. Cabdullaahi bni Mascuud baa maqlaye. Qaala wuxuu yidhi: faataytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u imi, faakhbartuhu, arrintii baan u sheegay buu yidhi. Faqadiba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, aad bay arrintaasi nabiga ugu cadhaysiisay. Qaala wuxuu yidhi: xataa ra'aytu alghadaba fii wajhihi, ilaa aan carada nabiga wejigiisa ka akhriyey. Yacni nabigu markuu caroodo wejigu waa guduudan jiray. Uma qaala, markaabuu nebigu yidhi: yarxamu allah, Allaha u naxariisto, Muusaa, Nebiyullaahi Muusa, qad uudiya, waxaa dhab ah in la dhibay, biakhara min haada, intaan hadda la igu dhibay in ka badan baa la dhibay, fa sabara, waana sabray. Hadalka marka nabigu sala allahu aleyh wasalama kaannahu naftiisa inugu tacsiyeynayo. Mar haddii ambiyadii ka horreeyay sidaa loo dhibi jiray, bardoo nabigana waa la dhibi.
Riwaayad kale waxay ahayd, markii loo sheegay ayuu yidhi: "Yaa caadilnimo samaynaya haddii Alle iyo rasuulkiisa aynan caadilnimo samayn?" Bal adugu hadda jawaab marka. Rasuulkii Ilaahay iyo Rabbi iyo rasuulkiisiiba haddii lagu tuhmay jawr, cidda cadliga laga sugayo waayo marka waa ma jirto. Markaanu leeyahay shiikhu markuu hadalkaa yidhi, natiijo waxaa ii soo baaday xata alambiyaa, xataa rasuulullah. Xadiidkan baa igu soo dhacay, naftiisa baan xusuustay. Idan ambiyadiina sidaasaa loo dhibi jiray. Nacam. Baabun yackufuuna calaa asnaamin lahum, yacni Banu Israa'iil markii Ilaahay badbaadiyey oo Fircawn cadaabkiisii laga badbaadiyey, Fircawnna la halaagay, meeshii la rabay Ilaahay shukrigiisa ayay sanam caabudeen, markaabay welina dul fadhiisteen. Yackifuuna calaa asnaamin lahum, ay yuqiimuuna calaa cibaadatiha, cibaadadeedii bay ku dil nagaadeen intii Muuse, Nabiyullaahi Muuse, ka maqnaa. Mutabbarun, lafdiga mutabbarun maa hum mutabbarun maxaa loo jeedaa? Min atatbiiri bay ka timid, ay khusraan, wa huwa alhalaak, khasaaro iyo halaag. Waliyutabbiruu fii suurati Alisraa, ay yudamiruu, in la baabi'iyo. Maa calow, ay maa ghalabuu. Yacni reer Bani Israa'iil dad waxay ahaayeen dhowr jeer oo Ilaahay maal iyo siiyey kor noqdeen ayay kibreenay, qooqeen. Ilaahay cuquubadiisana waxay noqotay in la baabi'iyo. Maxaa marka loo baahan yahay? Insaanka horta sidiisaba hadduu tabar isbido oo xoog iyo xoolo uu isbido, waa kibraa. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Yacni waa deeqtoonaadaa, waa kibraa. Markaabay waxay isu muujiyaan inay arlada korkeeda waxa joogoo dhan ay baabi'i karaan. Waa waxa hadda dowladahan waaweyne isugu dhibidhisanayaan sida labartiyo baarqaba, oo nin walbaa leeyahay adduunyada dhan baan burburinayaa. Soo ma aragtid? Waa lagu yaqaanaa basharka iyo bini aadamka sidaas. Laakiin cuquubada Ilaahay way soo degtaa, soo degdegtaayoo ma daahdo. Tabartoodu waayo dhoweyto karoonihii bay xal u waayeen. Fayrus yar een ishu qabanayn oo meelow ka yimid aan la garanayn, meelow kaasoo raacaan aan garanayn ma baabi'iyey. Dhaqaalahoodiina waa baabi'iyey adduunka. Intaa waa maxay? Waa tabartusid iyo inay intay dib u fakaraan ay Rabbi u laabtaan. Laakiin waa laga sii fogaaday. Aakhirka ugu dambeeyana waxaa imanaya cuquubo aanay ciidina ka badbaadin. Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi. Marka waa maaragtay muxuu ahaa, waa digniin Abu Salama. Marka maxaa la rabaa? Haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala kuu nicmeeyo, nicmada waa lagu shukriyaa, nicmada waa lagu shukriyo, laguma kibro. Haddii dhibaato dhacdana waa lagu sabraa. Intaa unbaa addoommaha mu'miniinta laga rabaa. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kuna maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama najni alkabaatha, ila aakhiri alxadiid. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigii Cabdiraxmaan ibni Cawf ee 10kii jannada loogu bishaareeye ka mid ahaa, wiilkiisii weeye, waana taabici. Nin marka wuxuu ahaa kaiira alriwaayati waalcilmi ahaa. Ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir ibni Cabdillaah ibni Xaraam ibni Camr ibni Xaraam, oo saxaabi ansaariya ahaa, saxaabiyun ibnu saxaabi, isaguna waa saxaabi, aabbihiis Cabdillaahi bni Camr ibni Xaraamna waa saxaabi kale, radia allahu canhuma labadoodaba. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: kunnaa waxaannu ahayn Maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la soconnay. Safar baa loo socdoo, duulaan baa la ahaayo, waddaa la marayay. Annagoo nabiga la soconna, najni lkabaatha, kabaath waxa la yidhaha baanan guranaynay. Kabaathka waxaa lagu fasiray thamaru laraak, geed araak la yidhaahdo ee cadayga iyo rumaga laga goosto, laga samaysto, miro uu bixiyaa kabaath la yidhaahdaa. Marka geedaha iyo baadiyaha haddii la aado, geed mirood baa la helaa oo miraha dadku xiiseeyaan. Geedkaan guranaynay. Wa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna, qaala, wuxuu u yidhi: calaykum bilaswadi minhu, mid ka madow, war mid ka madow gurta buu yidhi. Marka fa innahu adyabuhu, isagaa ugu wanaagsan midhaha madmadow, kuwaabaa ugu wanaagsane gurta. Meeshaa marka waxaa ka soo baxay inuu nebigu baadiyaha iyo dabeecadiisa yaqaano. Qaaluu, markaas bay ku yidhaahdeen: akunta tarca alghanama yaa rasuula Allah? Ma ari raac baad ahayd ood ariga raaci jirto, saasaad baadiyaha ku baratay? Qaala, markaabuu nebigu yidhi: wahal min nabiyin ilaa waqad racaahaa? Wahal min nabiyin, miyuu nebi ambiyadii Ilaahay ka mida miyuu yahay, ilaa waqad racaahaa, inuu ari raaca mooye? Ambiyadoo dhan, ambiyadoo dhan ari bay raaceen. Nabiyullaahi Muusa ka mid ahaa, 10 sanuu ari ilaali ahaa, ari ilaalinayey, soo ma? Ari xigmad baa ku jirta. Marka ummad baa loo diri doonaa, ummaddaas bayna hoggaamin doonaanay hagi doonaan. Dadkuna ariga waxba ma dhaamo haddaynan hoggaan haga aynan helin, ariga waxba ma dhaamaan, saa oo kale unbay noqonayaan. Marka nabigu marka arigiibuu ku tababaranayaa. Inta xooggale waa iska tegi, inta maaragtay daciifkaa way hadhi, qaar baa xagga tegi, xagga aadi, qaar baa xagga aadi, qaarba meel buu aadaya. Waxaasoo dhan kii tegey inuu soo celiyo, kii dambe gadaal inuu ku soo ururiyo, midda lugtalaa inuu qodaxda ka bixiyo, midda geedka aan gaari karin inuu caleenta u jafo. Yacni qofka ariga raacayna waa raxiim, aad buu u naxariis badan yahay, waa wax la ogaaday. Qolada geellayda iyo lo'leyda wataanu ku soo marnay, faddaadiin buu nabigu ku tilmaamay. Wax ka faqri iyo faan badan oo ka kibir badani ma jiro. Arilayduna waa dad iska masaakiinahoo iska maaragtay muxuu ahaa naxariis badan. Marka nabiga waa lagu tababarayaa siduu dadka u maamuli lahaa. Marka hadda meesha waxaa loo keenay Nebiyullaahi Muusa ayaa noloshiisa waxaa soo maray inuu ari ilaaliyey. Nacam. Baabun waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaluu atattakhiduna huzuwa qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Yani suuraddii suuratu Albaqara qisas badan bay ka hadashay. Qisooyinkay ka hadashay waxaa ka mid ahaa saddex qiso oo saddexdaba inta dhinteen la nooleeyey. Mushrikiintuna waxaa ghariib la ahaa oy aqbali waayeen dadku markuu dhinto kabacdi baa la soo noolaynayaa. Adduunyaday dhacday. Mida waa qisadan, qisatulbaqara oo suuraddaba lagu magacaabay. Maaragta nin la dilay oo la isku qabsaday, wiilaloo xoolo badan buu lahaa, wiilaloo adeer u yahay baa dileen inay dhaxlaan. Markaasay cid kale agtooda dhigeen, ase ciddii u qabsadeen ay yidhahdeen adeerkeen baa dishay. War ma aynaan dilin, maya waa disheen. Nabiyullaahi Muusa loo yimid, markaa leeyahay saabaana haysatee, xalna xal noo keen, Ilaahay noo bari. Aayaddaanaa soo degtay marka: waid qaala Muusa liqawmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Rabbi wuxuu idin amray inaad neef lo'a gowracdaan. Baqara markii la yidhaahdo waa ismu jinsi, sooma? Ee baqara waa waaxida, waaxida oo jinsigeeda ku dhex jirta. Marka neef kastoo lo ahoo lasoo qabtoo la gowraco, maqsuudka waa lagu gaari lahaa. Laakiin reer Bani Israa'iil waxay ummad iska daba wareeg badan oo dhib badan oo su'aalo badan. Shaddaduu fashuddida calayhim, way adkeeyeen, markaaba ayagii lagu adkeeyey.
Aayaddaas qaala Abulcaaliya marka alcawaanu, yani cawaanun bayna dalika, lafdigii ahaa weeye, cawaanun bayna dalik. Alcawaanu maxaa loo jeedaa? Annasafu bayna albikri waalharimati, dhexdhexaad weeye, qaalin yarna ma aha, sac duqoobayna ma aha, waa ka dhaxaysaa, soo ma? Sac duqana maaha, qaalin yarna maaha, waa dhexdhexaadoon. Cawaantu waa sida cawaanun bayna dalik. Faaqicun waa lafdiga ahaa, faaqicun lownuhaa, faaqicun ay saafin, loon saafi ah oo wax u eg aynan jirin weeyaan, saafi ah. Nacam. Laa daluulun, laa daluulun, mid la layliyey maaha oo yacnii shaqo iyo rar la rarayo lagu dulleeyey, ay lam yudillaha alcamal, camalku ma dullayn. Ilaa xoolaha la raro, lo'da beeraha lagu falaa, saca marka iyo neefkan lo beeraha lagu falo waa neef dhibaatadu ka muuqato weeye oo camalku irhaaq iyo tabaryari ku riday. Tuhiiru alarda, laysat bidaluulin tuhiiru alarda, mid loo layliyey inay dhulka ay cararogto ma aha. Walaa tacmalu fi lxarhi, xarhiga iyo waxbeeriddana laguma ma ku camal fasho. Yacni waa un lo neef sacahoo la daayey oo la xanaaneeyey oo la hagaajiyey weeye. Musallamatun weeye, mid nabad gashay. Maxay ka nabad gashay? Min alcuyuub. Laa shiyata fiiha. Nacam, calaamo ma leh, lown kale oo lownkeeda aan midabkeeda waxaan ahaynna kuma jiro. Lo'da waxaa caadiya midabo badanay isugu jirtaa, iyadoo hal midab weeye. Neefkan waa lagu adkeeyey, shudida iyagaad adkeeyey, waa lagu sii adkeeyey. Laa shiyata ay bayaad, bayaad kuma jiro, midabkay leedahay wax caddaana ama midab kalaahi kuma jiro. Safraa, in shi'ta sawdaa dheh marka, ama safraa dheh ama sawdaa dheh, yacni hal midab bay leedahay. Wa yuqaalu safraa ka qowlihi jimaalaatun sufr, kaannaha jimaalaatun sufr. Sufrigu waa maxay? Dabka markii la shido dhuxulaha ee dabayshu ay babiso, dambaburooyin buu tuuraa bagagagagac yidhaahda. Sidee bay u eg yihiin? Midabkaas weeye safraa. Marka midabka saasihiina lo'da kuma jiro, lagama helo. Sidii loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayey baa hal nin laga helay. Markaasuu wuxuu ka siiyey maqaarkeeda muggeed oo dahaba leh. Shaddaduu fi lbidaaya fashuddida calayhim. Sidaa darteed diinka lama adkeeyo. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama, Abuu ninka la yidhaahdo Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaadi ibnu Jabal ayuu jihada Yaman labadoodaba u wada diray, mid kastaba naaxiye ka mid ah. Labadoodaba hal dardaaran buu siiyey. Dardaarankuu siiyey waxaa ka mid ahaa: yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafiraa. Fududeeya oo ha cuslaynina. Diinku culays ma leh, waa sahlan yahay, laakiin qofkii isku adkeeya, soo maaha? Nabigu wuxuu yidhi: walan yushaadda addiina axadun ilaa halaba. Qofkii diinka isku adkeeya asagaa ka adkaada. Waayahan ma arag, waa dhammaataan u malaynayaa. Waxaana u badnaan jiray dadka xoogaa dalabatulcilmiga ahoo fiqiga markaa bilaabay, kutubta marka sharaxda mukhtasaraadka yaa sharaxooda mararka qaarkood waxay keenaan warar iyo umuuro laqsi ahoo gogaacdalays ah oo dadka waswaas ku abuura.
Maxay tahay? Waxaa la leeyahay 14-ka rugni oo salaaddu ay leedahay, ama qawli ha noqoto ama ficli ha noqotee, hal mar intaad sooraysatid Allaahu akbar dheh. Yaa hal mar isugu keeni kara? Allahu akbar, asalaamu calaykum wasalaam, Allahu akbar sida ugu hayo, usallida ugu hayo, baa salaaddu dhammaan. Salaadda dhammaanee. Shaydaanku mar albaabka ama kuu furay kaa harimaa. Hal mar haddaad ku celiso, mar labaad iyo mar saddexaad, boqolow ku gaarsiinaa. Qofku siduu sidaa u yahay oo u yahay oo u yahay, inta wareero oo salaaddu dhibto oo salaaddu markay soo dhowaato qalbigu xanuuno, uu marka dambe isaga tegi. Maxay ku timid? Waa tashdiid. Walan yushaadda addiina ilaa halaba. Nabiguna muxuu ku soo gaabiyey? Qum fakabbir. Salaaddan ma tukanaysaa? Qum ila asalaa wastaqbil alqibla wakabbir, Allahu akbar, bas, ma fi mushkila, dhib ma laha, sahl. Ma aragtaa? Marka qofkii diinka isku adkeeyaahi waa lagu adkeeya, waa xaqiiqa wey. Aakhirka ugu dambaysana meel cidlaa isagoo taagan buu arkaya. Aakhirka ugu dambeeyana isagoo meel cidlaa taagan buu arkaya. Saa darteeda diinku waa fudud yahay, fudaydkiisa u qaado. Nacam, yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafiraa. Nacam. Baabu, nacam, faddaara'tum. Faddaara'tum ay ikhtalaftum, waad isku khilaafteen, waad isku tuurtuurteen, qolaba qolay ku ridisay. Kuwii dilay oo daalimiinta ahaa yaa ummad kala haysta oo leh adinkaa naga dilay, kuwii kalena waxay leeyihin ma aynaan dilin. Marka waa ikhtilaaf iyo qolaba qolada kale inay ku rogto, laakiin Ilaahay baa xaqii caddeeyey. Markay sicii qaleen oo qaarkii lagu dhuftuu soo noolaaday, markii la weydiiyey yaa ku dilana, labadii wiil buu sheegay iyo labadan ay dishay. Nacam, wayna dhacdaa. Waliajli daalika qofkii qof kale u dila aad dhaxashid, dhaxalka waa laga qadiyaa shareecada islaamka. Dhaxal mimna yani muxuu ahaa waxyaalaha qofka dhaxalka looga manciya waxaa ka mida qatliga. Qaacida laga sameeye marka, man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, waa qaacida sharciya. Qof kasta oo shay degdegsada waxaa lagu ciqaabaa in laga qadiyo. Nacam, qaacidadaas laga sameeyey. Baabu wafaati Muusa wadikrihi bacdu. Baabu wafaati Muusa, Nabiyullaahi Muuse wafaadkiisa iyo geeridiisii buu u baab yahay, iyo wadikrihi sheegitaankiisa, bacdu ay bacdamaa maata, markuu dhintay ka bacdi baa qaabkii uu dhintay iyo geeridiisii nusuustii ka hadli ilaa qiyaami saaca. Macmarun can ibni Taawuus can abiihi can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala ursila malaku lmowti ila Muusa calayhima asalaam, ila aakhiri alxadiid. Macmar huwa ibnu Rashid can ibni Taawuus, can ibni Taawuus. Ibniga magaciisa waa Cabdullah, Cabdullaahi ibnu Taawuus. Taawuusna Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani. Can abiihi Cabdullah ibnu Taawuus baa wuxuu xadiidka ka warinayaa can abiihi Taawuus ibnu Kaysaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal ursila, waa la diray, malakulmowt, malakulmowtkii baa la diray ilaa Muusa. Malagaas malakulmowt magaciisu waa sidaas.
Xadiidkiina waa ku yimid, Qur'aankana waa ku yimid. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Haddana nabigu wuxuu ku magacaabay malaku lmowt, haakada ismuhu. Ursila, waa la diray, malakulmowt baa la diray. Amri Ilaahay buu ku socdaa. Malakulmowtku qofka inta isaga yimaado nafta kama qaado, biamrin min rabbihi caza wajalla. Marka ursila malakulmowti baa la diray, ilaa Muusa baa loo diray calayhi asalaam, liyaqbida ruuxahu, leannu ajalkiisiyaa dhammaaday. Cid kasta ay ajal bay leedahay. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid, wuxuu ugu yimid calaa suurati bani Aadam, waa suurad bani Aadam. Markaa buu yidhi: waxaa la ii kaa soo diray naftaada inaan qibdoodo. Hadduu qofku yidhaahdo waxaan doonayaa inaan ruuxda kaa qaado, oo qof bani Aadam uu yahay, maxaad samaynaya? Ya intaa markuu yidhi, sakkahu, wuu dharbaaxay. Markaabuu ilna ka ridi. Suuradiisii bashariga ee muxuu ahaa malagnimo waxba ma gaadhin, calaa suuratihi albashariya. Nacam, isugu intaa markay ku dhacday, farajaca, wuu laabtay malakulmowtkii, ilaa rabbihi, rabbigiisii buu u laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: arsaltanii yaa rabbi, Rabbiyow waxaad ii dirtay ilaa cabdin, addoon baad ii dirtay, laa yuriidu almowta, dhimasho aan doonayn. Markaabaa Ilaahay ishiisii u soo celiyey. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi: irjic ilayh, mar labaad ku laabo. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yacni dee farriinta Rabbi buu gaadhsiinayaa, yadacu yadahu calaa matni thawrin, dibi gacanta ha saaro, calaa cashiisa sidaa ha u saaro. Falahu, wuxuu leeyahay, bimaa ghatat yaduhu, waxaa gacantiisu qarisay, inta gacantiisu qarisay, bikulli shacra, tin kastee ku taalla, sanatun buu ku leeyahay. Hadda dibi haddaad gacanta saa u saarto, inta gacantaadu qarisay meeqa tin baa ku jirta? Yaa ma la qiyaasi karaa? Waa tiro badan tahay, soo ma? Tin kasta oo timaha ka mida hal sano cumriya buu ku leeyahay. Malaggii sidii buu u sheegay Nabiyullaahi Muusa. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muusa: ay rabbi, rabbigeeyow, uma maada? Rabbiyow, inta haddii la isiiyo oo intaasi dhammaata, maxaa ka dambeeya? Qaala, markaabuu Rabbi yidhi: uma almowt. Idan mowtku soo lagama maarmaana maaha. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: fal'aan yaa rabbi, marka fal'aana yakuunu almowt, marka hadda mowtku ha yimaado. Istaslama, soo ma? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fasa'ala Allaha, Rabbi buu weydiistay, an yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi almuqadasati, dhulkii muqadaska ahaa in loo dhoweeyo, ramyatan bixajar, intii dhagax la tuuro gaaro oo kale ha loo jirsiiyo si loogu duugo. Liannahu Nabiyullaahi Muusa kaana mujaahidan, waxaa la amray in uu galo alard almuqadasa oo ummadda joogtay kaafiriinta uu ka saaro. Khilaafkii reer Bani Israa'iil baa tihii ku dhacay, welina maqsadkii ma uu gaadhin. Ilaahu ii dhoweey buu yidhi. Waxaa sidaa la mid ahaa xadiid na soo maray, Kitaab Uljihaad nagu soo maray baa jiray, oo Ummi Xaraam binti Milxaan ay nabiga ka warisay. Magaalo la dhihin jiray Qustantiiniya oo boqortooyadii Roomaanka u ahayd magaalo madax Oo Fatikaanku deganaa, makaanada ay naga joogto annaga Maka uga joogtay ayuu Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam dadka ku duulaya, jannana wuu ugu bishaareeyey. Waqtigii Mucaawiya lagu duulay, duulaankaasna waxaa raacay Abu Ayuub Alansaari. Magaaladuna waxay ahayd magaalo muxasana oo suur baa ku wareegsanaa, xeebna way ku taallaa, bad ah. Badda waa markii ugu horreyso muslimiintu bad ku duulaan. Mudday xisaar ku hayeen oo dagaalamayeen. Cimiladii ay ka yimaadeen iyo cimilada mandiqaadasina waa kala duwan tahay. Almuhim, way ku adkaatay in ay furtaan, laakiin Abu Ayuub Alansaari xisaarkii lagu hayay magaalada uu ku geeriyooday. Markaa buu yidhi: "Aqrab makaan ila almadiina ha laygu duugo." Suurka salkiisaa lagu duugaa la yidhahdaa. Abu Ayuub Alansaari raximah allahu tacaala waa sida Muuse uu Ilaahay u baryey: "Ilaahayow, arda almuqadasa ii jirsii ramyatan bixajar." Magaaladaasina waa hadda Istanbul midda la yidhahdo Turkiga. Nimankii Atraagta ahaa baa ku guulaystay, nin la yidhaahdo Moxamed Alfaatix Athaani, ninkaasaa qabsaday radia allahu tacala canhu. Wixii ka dambeeyena waa magaalo muslimiin. Nacam. Ayib, markaabuu qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: low kuntu, haddaan ahay, hama halkaas haddaan ahaan lahaa, la araytukum qabrahu, qabrigiisa waa idin tusin lahaa. Nabiga qabrigii Muuse meeshuu ku yaalla waa la tusiyey bilwaxyi. Markaabuu tilmaamay ilaa jaanibi ariiq, dariiqa dhinaciisa, dariiqa markaa loo gelayo Bayt Almaqdes, ama hameenkii Leylat lqadri baa Leylat Lisraa baa la tusay. Ilaa jaanibi ariiq taxta alkasiibi alaxmar, bacaadka guduudan hoostiisa weeye qabrigiisu. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan wa Saciid bn Almusayib ana Aba Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: istaba rajulu min almuslimiin wa rajulu min alyahuud. Nacam. Faqaala almuslimu: waladii istafaa Muxamada sala allahu calayhi wasalam cala alcaalamiin, fii qasamin yuqsimu bihi. Faqaala alyahuudiyu: waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin, ila aakhiri alxadiid. Abu Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf wa Saciid ibnu Lmusayib waa laba taabici oo culummo ahaa oo fuqaha ahaa oo muxadisiin ahaa. Ana Abaa Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin qaala, wuxuu yidhi: istaba rajulu min almuslimiina wa rajulu min alyahuud. Nin muslin ah iyo nin yahuudi ah baa iscaayey. Muslimiintii weliba saxaabadii, weliba saxaabada ajilladaahi, xasha wakalla, hadallo caayihii inay ka soo baxaane muran baa dhex maray. Weliba riwaayad waxay ku murmeen, waxbay un ku murmeen. Faqaala almuslimu, muslimkiibaa wuxuu yidhi fii qasamin yuqsimu bihi, halka aad fii qasamin yuqsimu bihi, dhaar uu dhaaranayo ku dhaaranayaybu wuxuu yidhi: waaladii istafaa Muxammadan, allihii Nebi Muxamed doortay sala allahu calayhi wasalam cala alcaalamiin, khaliiqadoo dhan ka doortay baan ku dhaaranaya. Rabbi buu ku dhaartay, nabiga kuma dhaaran, ogaada, intabihu halkaas. Wuxuu muslimku ku dhaartay nabiga maaha, rabbigii Nebi Muxamed doortay buu ku dhaartay. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayuu wuxuu ku sifeeyey In caalamkao dhan laga doortay, wa huwa saxiix, wahuwa kalaamun saxiix. Waladii istafaa Muxammadan sala allahu calayhi wasalam cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan ka doortay, fii qasamin yuqsimu bihi, dhaar uu dhaaranayu sidaa ku dhaartay. Faqaala alyahuudiyu, markii muslimku marka rabbigii Nebi Muxamed doorta uu ku dhaartay buu asna xagga aaday. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii baa wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaaranayaa, istafaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse doortay, cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan ka doortay. Laa shaka Nabiyullaahi Muusana in Ilaahay doortay cala alcaalamiina fii waqtihi, fii waqtihi. Muslimkii baa marka xanaaqay, ya ilaa hadalkii marka wuxuu u muuqday cala alcaalamiina markii la yidhi xataa Muxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Farafaca almuslimu cinda dalika, halkaa markii la marayo ayuu gacan qaaday muslimkii, yacni rafaca almuslimu cinda dalika yadah, waa gacan qaaday. Falatama alyahuudiya, yahuudigiibuu bahal dharbaaxyaa ugu shubay. Fadahaba alyahuudiyu, yahuudigii waa tegey, ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu aaday isagoo uga dacwoonaya. Nacam. Fa akhbarahu, wuu u sheegay nabiga, alladii kaana min amrihi wa amri lmuslim, isaga iyo muslimkii wixii dhex maray iyo wixii muslimku ku sameeyey ayuu u sheegay. Markaabuu nabigu u yeedhay muslimkii oo weydiiyey, wuu sheegay marka. Fa qaala, markaabuu nabigu yidhi: laa tukhayiruunii, ha iga khayr badinina, calaa Muusa, nabiyullaahi Muuse ha iga khayr badinina. Yacni muslimiintiibu wuxuu u diidayaa min tilqaa'i anfusihim iyo tacasub inay u yidhaahdaan laa, ha iga khayr badinina, yacni nabiga ha sara marinina, waa ha iga sara marinina calaa Muusa. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu keenay manqabadiisa iyo fadligiisa. Fa ina annaasa, dadka, yuscaquun, waa la miyir dabooli maalinta qiyaame. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa anigu, awala man yufiiqu, qofka ugu horreeya oo soo miyirsada. Isla markaa aan soo miyirsadayba, faidaa, fadu waa fujaa'iya, faidaa waaba iyadoo Muusa, Nabiyullaahi Muusa, baatishun bijaanibi alcarshi, carshiga dhinaciisuu ku dheggan yahay. Falaa adri, ma ogi, akaana miman saciqa fa afaaqa qablii, dadka miyir daboolmay miyuu ka mid ahaayo aniga hortay ayuu miyirsaday, aw ama ma ahee kaana ma wuxuu ahaa miman istahna Allah, ciddii Ilaahay ka soo reebay saciqa. Lianna Allaha tabaaraka wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah. Kuwa Ilaahay yidhi ilaa man shaaa Allah miyuu ahaa, mise dadka sacqadu ku dhacday oo hortay soo miyirsaday ayuu ahaa? Ma kala garanayo. Labadaba fadiiladii Nabiyullaahi Muusa muuqata, soo ma? Laakiin shaki kuma jiro Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama akramu alanbiyaa'i wa afdaluhum inuu yahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, lianna Allaha, Ilahay, rususha waa kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Marka nabigu sala allah alay slam sidaa wuxuu leeyahay min baabi altawaaduc iyo in doodda noocaasoo kale siay tacasubku uu gaaro inuu muslimku dulmi sameeyo oo ku xadgudbo dad kale. Waa zajri uu nabigu taa ka zajrinayo. Xadiidkan baan ku gabagabayn doonaa, labadan xadiid oo gaagaaban in sha allahu tacaala. Xumayd bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: ixtaja Aadamu wa Muusa, faqaala lahu Muusa. Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abu Salamihii Aanu soo sheegno dhowr goorna soo maray, walaalkii waayo Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ana Abaa Hurayra, waa laba walaalaahoo labadooduba min ahli riwaaya ay yihiin. Nin kalayto Xumayd ibni Cabdiraxmaan la yidhaahdaa jira oo isaguna taabiciya oo saxaabada ka wariya oo la yidhaahdo Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari oo Yaman ahoo min ahli Alciraaq ahaa, min ahli Alciraaq ah baa jira. Laakiin hadda Xumaydkani waa Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu tacala canhu. Ana Abaa Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ixtaja Aadamu wa Muusa, Aadam iyo Muuse ayaa xujaytamay. Ya soo dad baan arki jirinin gar aan jirinin inta la dhiso la garramo, ya oo lagu hadal barto, lagu gar barto, oo ragga qaarkii midba midka kale ka gar helo. Marka taxaajigu waa saas, way xujaytameenoo waa la murmay. Faqaala lahu Muusa, Nabiyullaahi Muusa baa Aadam wuxuu u yidhi: anta Aadamu, adigu Aadam baa tahay, alladii Aadamkii baa tahay, akhrajadka ay soo bixisay khadii'atuka, khadii'adaadu ay ku soo bixisay, min aljannati, jannada kaa soo bixisay. Suu Aadamkii sidaas ahaa ma tihid? Waa xuja, soo ma? Aadankii khadii'adiisu jannada ka soo bixisay soo ma tihid? Aadam baa marka jawaabay. Faqaala lahu Aadamu, Aadam baa wuxuu u yidhi: anta adigu Muusa baa tahay, alladii Muusihii baa tahay, istafaaka Allaahu birisaalaatihi, risaaladaada risaaladiisa kuu doortay, iyo wa bikalaamihi, kalaamkiisa. Waa ammaan, ma aragta? Isagu waxaa weeyaan waa dhaliilay, laakiin Aadam waa ammaanay. Riwaayadaha qaarkood Towreed ma ka akhrisay arrintaani inay dhacaysay intaan lay abuurin? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu ugu jawaabay. Marka waa kana xujadii, waa tana marka: uma taluumunii, ma waxaad igu eedaynaysaa, calaa amrin, amar, qudira calaya, Ilaahay xaggii laga qadaray, qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurin. Ilaa qadarka Ilaahayna waa soconaya. Idan xujadii marka yaa helay? Gartii yaa helay? Aadam baa helay. Laba jeerba waa ka helay, wuu ammaanay, Muusese waa eedeeyey, soo ma? Markii dambena amar Ilaahay igu qadaray miyaad igu dagaalaysaa? Waa xujo labaad. Waliajli dalika nabigu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: faxaja Aadamu, ay halaba calaa Muusa, faxaja Aadamu Muusa maratayn, laba jeer buu ayuu ka gar helay. Meeshan marka alixtijaaju bilqadar, alixtijaaju bilqadar, qadarku hadduu dhaco waa la xujaysan karaa. Hada qadaa'un qada Allahu tabaaraka wa tacaala calaya waqadara, waana rumaysnahay, soo ma? Qadara Allahu ma shaaa facal. Laakiin haddaad qof tidhaahdo: war Ilaahay ka cabsoo salaadda tuko, wixii Ilaahay ii qadaran ahaanaya, ma la dhihi karaa? Ma la xujaysan karaa? Maya, waa maya. Ya lama yidhaahdo wixii Ilaahay ii qadaray iyo meesha Ilaahay ii qadaran ahaanaya oo waan ka tegaya. La, abadan. Waxbaa lagu amray adiga, Ilaahay baa wax ku amray, daacu ku amray, amarka Ilahay waa in la fuliyaa. Waxbuu kaa reebay, ka har. Hawaabka iyo ciqaabkuna camalkay ka ratimaane, qadarka kama ratimaan. Taa ogaadaya, hawaabka iyo ciqaabkuba camalkaagay ka ratimaan, laakiin qadarka kama ratimaan. Marka laa taxtaja bilqadari markaas. Nacam. Saciid ibna Jubayr can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: kharaja calayna الnabiyu sala Allahu alayhi wasalam yowma qaala: curidat calaya alumam wara'aytu sawaadan kasiira sadda alufuq, faqiila: hada Muusa fii qowmihi. Xadiidkii hore ammaanta ku jirta oo Nabiyullaahi Muusa lagu ammaanay Waa hadalka Nabiyullaahi Aadam uu yidhi: "Anta Muusa aladii istafaaka Allahu birisaalaatihi wa bikalaamih." Waa ammaan. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kharaja calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalama yowman, nabigaa nagu soo baxay oo noo yimid maalin. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: curidat calaya alumam, ummadihii baa la ii bandhigoo la itusiyey. Xadiisku waa dheeraa, waxaa ku jiray: fara'aytu annabiya wamacahu aruhayd, wara'aytu annabiya wamacahu alrajulu waalrajulaan, wara'aytu annabiya walaysa macahu axad. Halkaa markuu marayo ayuu yidhi: rufica ilaya sawaadun cadiim. Waa mid inta keliya hadda ka rabaa. Curidat calaya alumam wara'aytu, waxaan arkay, sawaadan kaiiraa, sawaad badan, waa dad badan weeye, oo sadda alufuqa, jihadaba iga qariyey. Xadiidka marka riwaayadaha qaarkood waxaa ku jiray: waxaan u maleeyey inay ummaddaydii tahay. Markaasaa la ii yidhi buu yidhi: maya, waa Muusa iyo ummaddiisii. Faqiila, waxaa la yidhi: haada Muusa, kaasi waa Muusa oo fii qowmihi, qowmkiisii ku dhex jira. Halkaa marka maxaa laga fahmay? Nabiyullaahi Muusa inuu ka mid yahay ambiyada atbaacdiisu ay aad u badan yihiin, laakiin Nebi Moxamed baa ka ummad badan. Oo nabigu wuxuu leeyahay, waxaa la ii yidhi buu yidhi: jihadan eeg. Waan eegay, faidaa fiihi sawaadun cadiim. Haddana waxaa la yidhi: jihada kale eeg. Waa eegay, faidaa fiihi sawaadun cadiim. Markaasaa la yidhi buu yidhi: waa ummaddaadii oo 70,000 oo jannada ay jannada gelaya min hayri xisaabin walaa cadaab ay ku jiraan. Marka fadiiladii Nabiyullaahi Ciisa yaa meesha ku jira. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.